Amerika ay ku guulaysan kari weyday inay Iiraan ka adkaato istaraatiiji ahaan, laakiin ay ka guulaysato inay dumiso dhul badan, ciidan badanna ka layso, hub badanna ay burburiso, madax badanna ay layso, laakiin istaraatiiji ahaan Iiraan lagama guulaysan. Midda koowaad ninkaa waa qoray.
Go.
Wuxuu kaluu qoray, hadalka waa hadal muhiima, Washington waxay aqbashay hudna, is-afgarad, heshiis oo hash ah.
Jilicsan.
Jilicsan, iyadoo markii hore doonaysa isdhiib ballaadhan oo Iiraan isdhiibto.
Cajiib.
Wuxuu yidhi marka inay imato isdhiib ilaa iyo hudno, heshiis yar oo jilicsan inay aqbasho, wuxuu yidhi waa jab. Mid saddexaad buu qoray. Wuxuu yidhi nidaamku Iiraan u socdaa isaga oo dumis weyn ay ku dhacday, laakiin waa socdaa, waa taagan yahay. Wuxuu yidhi nidaamku uu taagan yahay, uu socdaa isagoo madaxdiisii koowaad iyo labaadba, labadii safba laga takhalusay. Ninkaasi waa, maxaan ku yidhi, waa nin Maraykan ah, qoraa ku ah joornaalkan New York Times, magaciisana WG baa dhahda hegan. Dhinaca kale waxaa wax ka qoray professor Shiina oo la dhahdo Lasio Kai. Wuxuu ka shaqeeyaa joornaal la dhahdo Shania Dili oo ka soo baxda Bikin. Ninkaasi wuxuu yidhi, u fiirso, waa kan hadalkiisa muhiimka waa ka weyaan. Wuxuu yidhi, waa inta aanan sheegin maxaa ka faa'iido ugu jira, kana khasaaro ugu jira, soo maha? Wuxuu yidhi nidaam dagaalkani wuxuu dedejiyey burbur ku yimiday nidaamkii gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Markii hore uu burburayay markii horeba, laakiin Uu dedejiyey.
Wuu soo dedejiyey.
Laba, wuxuu yidhi dagaalkan Maraykanku qaaday ma uu keenin nabad iyo horumar midna ma keenine, wuxuu keenay buu yidhi dumis siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Saddex, wuxuu yidhi dagaalkani wuxuu Iiraan lagu qaaday muxuu ahaa buu yidhi khata istiraatiijiya, qalad istiraatiiji waa. Afar, wuxuu yidhi wuxuu ka qayb galay dagaalkani inuu mujtamaca Maraykanka qaybiyo oo laba ka dhigo. Wuxuu yidhi wuxuu ka qayb galay buu yidhi inay Iiraan dhaqaalaha adduunka dhaawacdo. Wuxuu yidhi sumcadda Maraykankana inay dhooqayso. Intaa buu sameeyey. Marka ninkaasi markuu intaas yidhi, maxaa markaa dhacay, sheekhow? Waxaa dhacday joornaal la yidhaahdo Le Point oo France ka soo baxa. Wuxuu yidhi nin maaragtay kaatib ah oo Jezer Aro la yidhaahdo, wuxuu dhegay soo fiirso, maanta Trump wuxuu waajahayaa su'aashii dishay odayaashii ka horreeyey oo ah maxay tahay? Sideen uga baxaa dhooqadan ku dhacay? Okay, wuxuu yidhi joornaalka dhahdo Liberation Faransiiska ka soo baxa, wuxuu yidhi waxaa iska hor imanaya inuu Maraykanku sameeyey dagaal wax dumiyey, isla markaasina uu ka cabsoonayo oo Trumpi dagaal abadiya inuu galo oo aan dhammaad lahayn sidii kii Vietnam. Mowqic kale oo France ka soo baxo dhahdo Media Part la dhahdo, wuxuu yidhi u fiirso, isagoo dagaalku wuxuu ka dhashay buu yidhi qadaraad qaldan oo Aqalka Cad ka dhacday oo ay qaldeen dad aan Aqalka Cad ka mid ahayn.
Oh, Netanyahu u jeeda.
Wuxuu yidhi waxaa qaladka weliba sii xambaaray buu yidhi nin ka shaqeeya guryo iibis oo fahmi waaye dowlad weyn oo Iiraan la dhahdo oo 40%, 45% shicibku ay la socdaan oo caqadiyiina, ideolojiyiina.
Marka awoodooda iyo dhaqankooda iyo diintoodaba qiyaasi waaye.
Waxaasba dhan qiyaasi waaye. Marka waxaa joornalada markaa saa u akhrino baanu imanaa maxaa fursad ugu jirta heshiiskan Iiraan. Laba fursad oo waaweyn baa Iiraan ugu jirta. Horta Iiraan fursadda ugu jirta sumcaddeedii baa kor u kacday.
Kow.
Taaba ku filan.
Yo, taas wax weyn.
Iiraan waxay ka baxday dowlad yar oo iqliimiya, waxay noqotay dowlad caalami ah.
Istaraatiijiyin way guuleysatay.
Way guulaysatay.
Gartay.
Waa kow, soo maa? Laba, waxay filaysay oo ah burbur weyn baa ku dhacay. Wixii waxaa u badayeyna waa la keenaa, xooli baa loo furayaa, gaaskii bay iibinaysaa, waddanadii iminka duba ka sheekaysanaya say uga iibsanayaan. Waxaas waxaa u dheer waxa weeyaan shirkadihii Maraykankaa tartamaya.
Inay dhisaan.
Inay dhisaan. Lacagtii lagu dhisayena waa sidii systemkii Marshall ee dagaalkii labaad ee adduunka lagu dhisay, maxaa la dhahaa, in Yurub. Maraykanka lacagta bixiyey, shirkadaha Maraykanka dhisay. Iminka lacagta waxaa bixinaya Khaliijka, waa loo sheegay $300 bilyan waxaa bixinaya Khaliijka, shirkadaha qaadanayna waa Maraykan.
Isku aadinayaan hadda inay qaataan ha.
Qaataan. Iiraanna way ka shaqaysan doontaa. Iiraan fursad bay heshay. Walidaalika waxaa loo bixiyey fursadda, ma taqaannaa? Maraykanka waxay u bixiyeen waa heshiis keensan doona indimaaj, inay mujtamaca Iiraan iyo dowladda Iiraan adduunka dhaqaalihiisa soo dhex gasho, ay mar labaad uga mid noqoto. Marka maxaa fursad ugu jira? Waa labadaas. Maxaa dhibaato ugu jira? Marka dhibaatada iyadana waa laba dhibaato ah: in ay isku dhacaan gudaha, oo rag baa leh heshiiskanaad gasheen waxaad u gasheen in aanad la taabsan nuclearka. Su'aal baa taalla iminka Maraykan, Iiraan: war nuclearka waxaan haysanaa 60%, maxaa u soo weydeen qumbuladugulyo? Maxaad qumbuladugulyo ugu meereysanayseen? Waay maanta lama soo weerareen, Kuuriya noqon lahayd, Israa'iil baa noqon lahayd, Bakistan baa noqon lahayd, Hindiya noqon lahayd. Laakiin lasoo weeraro waxaa keenay hubkii nuclearkaan samaysanaynaa mana samaysanayno. Sida ayaa dhalinyaradii baa lasaas. Marka inay banaanbaxyo bilaabaan baa laga cabsoonaya, waa loogu talagalay markaas. Waa caqabaadka u jira. Caqabada labaad waa maxay? Waa khilaaf inuu dhex maro hogaamiyada waaweyn. Iminka raggii waaweynaa ee loo yaqaana islaaxiyiinta, reforming oo dhan way aamusan yihiin, lan waxay waddanka dagaal buu ku jiraa bay leeyihin. Laakiin markay nabaddu bilaamato inaa halkaa loogu talagalay. Walidaalika su'aal baa taallaa: murshidkii wuu dhintay mise uu nool yahay? Waa su'aal weyn, su'aal weyn maaha wuu dhintay uu nool yahay, waa su'aal weyn. Uu nool yahay, siduu u nool yahay? Ma sariir jiif ba?
Ma dhaawac liitaa?
Haa, shuruudda murshidka buu buuxinayaa. Shuruudda murshidka ma taqaanaa? Waa shuruudda khaliifada muslimka u taalloo galay oo ahayd inuu indha yeesho, inuu dhaga yeesho, inuu lixda lixaad u dhan tahay. Ninka hadday u dhanayn ma noqonayo murshid. Walidaalika waxay leeyihiin istaraatiijiyiinta Iiraaniyiinta, waxay leeyihiin waxaa loo qarinayaa murshidkii kalaa la wadaa doorashadiisa Ee shuruuddan buuxinayay.
Hoos ka socota. Kan waa kusii meel gaar.
Waa kusii meel gaar.
Maadaama dagaal
Si uunan waddanka u gilgilmin, maadaama uuna yahay inankii Odayga oo gaalada laga nixinayo, cadaanka ujeeda.
odagii dhintay.
Labo, Maraykan laga nixinayo. Saddex, labo, in xaraska ilaalada uu la shaqaynaya iyaga la raaligeliyo, waddankii inay iyagu gacanta ku hayaan la tuso. Marka caqabaadkaasina waa Iiraan waa haysan doonaa.
Gartay.
Waa dhibaatooyinka markaas.
Si fiican baan u fahmay fursadaha iyo caqabadaha Iiraan dhinaceeda. Laakiin haddana Maraykanka laftirkiisa dagaalka dii dhinaca kale uga jiray, maxaa isaga laftirkiisa fursado ah oo uu ka faa'iiday, mise maxaa caqabado ah oo ku imaaday?
Okay, horta maxaan ku dhahdaa, Maraykanka hal fursad oo weyn baa ugu jirta dagaalka, inuu dagaalku istaago waa fursad.
Ah, fursad ha. Iyadoo ay midtermkii soo dhow yahay.
Afar jaanib ka eg. Waxaa lagu leeyahay hubkii Maraykanku isticmaalayay wuuba dhammaaday, waa inuu naqas qaato soo hub u haysto. Haybadiisii baa dhaawacantay, waa inuu haybadiisi soo dhiso mar labaad. Waa fursad weeyaan. Fursadda saddexaad ee Maraykanka ku jirta waxa weeyaan in uu Maraykanku isagu yidhaahdo dagaalkii anaa joojiyey, waxaan u joojiyey dhirbaaxada ku dhacday Iiraan. Ayi dowlad isa waa shay ku dhici karaysaa oo ah burburka intaa leeg, madaxdoodii baan leynay. Ina baashaasi waa fursad. Aakhir fursa Maraykanka ugu jirta wax weeyaan waa fursadda ay leeyihiin xisbiga Jamhuuriga oo ah inay ka shaqeeyaan iminka markay nabaddu dhacdo ilaa iyo November inay dhisaan sardiyad, inay dhisaan mar labaad keensan karta ya relative waa inay dhisaan keensan karta inaa Maraykanka dib loo doorto xisbiga Jumhuuriga. Taas yaa ugu jirta. Maxaa caqaba ugu jira Maraykanka? Maraykanka laba caqabo oo culculus baa ugu jirta. Horta Maraykan iyo waxaa la kala saaray Israa'iil. Maraykan marka waxaa ku bilaamaysa dagaalkii loobiyaasha Yuhuudda yaa bilaamaysa iminka saa u yahay.
Aqalka Cad bay ka bilaabaysaa.
Haa, xiin iyo dagaal iyo balaayo iyo.
Washington.
Iyo iclaankii ku kacay, iclaanku soo imika xataa iclaankii Ingiriiska kacay oo kii Jarmalka kacay oo weerar baa lagu hayaa Trump. Marka taasi waa caqabo weyn. Caqabada labaad ee Maraykanka haysata waxa weeyaan waa heshiiska oo 10% uun dan ugu jirta Maraykanka, 85 waa danta Iiraan. Waa caqabo weyn. Maada yastafiid? Muxuu ka faa'iidaysanaya inuu dagaalka joojiyo ka faa'iidaysanaya? Waxaa lagala yaaban yahay muxuuba dagaalka u galay haddii lagu soo laamayo maa qabla xarbi, dagaalka ka hor, oo ah nuclearkii sidii berigii hore. Weliba maxaa lagu soo laamay? In wakaaladda nuclearka loo dhiibo inay nuclearkii baadho. Awliyaa baadhi jiray, iyadaa baadhi jirtay. Bas waxay ku soo dareen in Maraykanka acdaa Amerikaana inay marka lagu soo daray.
Lagu soo daro.
Nambaro waa ka baxay.
Gartay. Sidoo kale maxaa ka dambeyn doona dagaalkan?
Okay, su-aashaas waxay horta igu qasbaysaa inaan kuu sheego nin baaxisa oo baadho diraasaadka amniga ee dawliga iyo istaraatiijiga ee jaamacad la dhahda Tsinghua oo Peking ku taalla. Wuxuu u warramay shabakadda la dhahda CNN yuu siiyey waraysi. Wuxuu u fiirso, waa laba kelmadood aad u qurux badan. Wuxuu yihi Maraykanku weli wuxuu yahay quwadda ugu xooga badan Bariga Dhexe. Waa la baran. Wuxuu yidhi ninkaasi waxa isbedelay waa hal, inuu Maraykanku Bariga Dhexe sii haysto waxay ku qasbaysaa in uu bedilo istaraatiijiyadiisa dagaal. Laba, amba meeshu doona ka keenaya oo siyaasadiisa, ciidankiisa, awooddiisa aad u soo kicisa. Dhibaatada gaadhay dagaalkii Vietnam kadib ma ayna gaadhin. Afghanistan wixii ku dhacay tanaha ka xun. Soo ilma fahmin, Sheekh?
Si fiican, si fiican.
Wuxuu intaa ku daray, wuxuu yidhi Shiinuhu adduunkan aan ku nool lahay wuxuu kula dhaqmayaa afar shay. Kow, ixtiraamka xorriyadda dowladaha, faragelin la'aan, soo gudbinta solution nabadgelyo iyo horumar laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa Shiinuhu dowlad weyn oo soo jiidata awoodaha Bariga Dhexe.
Cajiib.
Okay, maada bacda alxarb? Maxaa la filayaa dagaalka dabadii? Toddoba shay oo kooban. Kow, deganaan nisbi ah 50%, istiqraar in la degaa la filayaa. In waxaa la filayaa indimaajka inay Iiraan dhex gasho bulshada Bariga Dhexe iyo caalamka, inay Israa'iil ka horjoogsato, inay Israa'iilna isku daydo in ay laaqdo inta ay karaysa Bariga Dhexe. Taasi waa midda koowaad weyaan. Midda labaad, heshiisyo waaweyn baa dhici doona oo dhex mari doona mixwarka Sunna oo ah Turki, Sacuudi, Qatar, Bakistan ku bilaamaya. Marka dambena waxaa kusoo biiri doona Masar, Cumaan, Suuriya. Waxaana bilaamay tareenkii Cabdilxamiid Thani uu sameeyey iyo dib u bilaamay.
Gartay.
Laba, heshiisyada waxaa bilaami doona Iiraan iyo Sunniga. Ma fahantay?
Gartay.
Mixwarkii Shiiciga uu dhammaaday, waxaa bilaamaya mixwar iqliimi wax dhahdo, gobolku ka bilaamaya.
Gobolka.
Okay, taasi waa midda. Midda saddexaad waxa weeyaan caafimaad baa bilaami doona, laakiin aayar u soconaya.
Caafimaad maxaa ka wadaa?
Tacaafi. Wadamada u burburane, Sacuudiga dhaqaalihiisa u burburay.
Soo kabasho.
Lama sheegay, laakiin Qatar way burburtay, Imaaraat waa burburay. Way soo caafimaadi doonaan, laakiin soo caafimaadka, soo kabashadaasi waxay u soconaysaa si aayar. Waxaa la filayaa 8 ilaa 12 sano inuu caafimaadku kusoo noqonayo haddii ay wax dhici waayaan. Arrinta kale, aswaaqdii caalamiga ahayd ya baa nolosha kusoo noqonaysa. Maxay u bixiyeen? Waxay u bixiyeen neefow, neeftaa soo noqonaysa, wuu neefsanayaa dhaqaalihii adduunku. Arrinta kale, waxaa soo baxaya maxaawirta. Waxaa soo baxaya, wuxuu u bixiyey nin Shiina ah. Shiinuhu wuxuu noqonayaa awood loo yimaado, isagu uunan doon awal isagaa adduunkaas u yeedhan jiray.
Ha, Ka baxay taas hadda.
Waa loo yeedhanaya, isagaa loo tagaya, waa la baryayaa. Yuu noqon doonaa buu yidhi. Ruushku wuxuu noqon doonaa buu faacil siyaasadeed. Jarmalku wuxuu noqon doonaa buu faacil dhaqaale oo xoog badan. Maraykanku wuxuu noqon doonaa buu dowlad soo ururaysa oo ku laamata inay ilaashato danaheega waaweyn ee bariga Aasiya iyo Maraykan. Arrinta kale waxa weeyaan madaayiqdii, meelihii biyo mareenadii, isbeddel weyn baa ku dhacaya siyaasaadka oo dhan. Hormus baa keentay inay dowlad walba malaqa kuwa le waxay ku leeyihin, war waxaan leenahay meel aan adduunka ka xukumi karayno. Ya Baabalmandab, Yaman iyo Jabuuti iyo Soomaaliya waxay odhanayaan, war adduunka waan xukumi karnaaye, meesha waa inaan ka tashanno. Baasha inaan lala leeyahan moodayne, ila waa dhakaas kale. Adduwal almutashaatia kuwa dhahdo, dowladaha xeebaha degan, taladooda soo baxaysa. Waxaa soo baxay qanad Swiss inaa dib loo eego. Marka adduunka waxaa bilaabaysa marxaladii dagaalkii labaad kadib oo kalaa bilaabaysa. Okay, maxaa dhammaanaya? Waxaa dhammaaday nidaamkii abuurmay dagaalkii labaad ee adduunka. Walidaalika iminka waxaa dhahdaa, Maxamuudow, waa kelmad cajiibaya, wuxuu ku jiraa nidaamkii dagaalkii labaad adduunka bilaabmay. Wuxuu ku jiraa, ma taqaanaa, qofka markuu dhakhtarka yaallo maxaa la geliyaa markuu sakaraadka yahay?
Oxygen.
Oxygen ma waxaa la geliyaa qalab baa wadnihiisa shaqaysiiya. Haddii laga saaro waa dhimanaya. Iminka wuxuu ku shaqaynaya qalabkii. Walidaalika waxaa loo kala saaray hay-adaha adduunka saddex. Mid dhimatay, Jaamicaddii Carabta, Ururka Islaamka, kuwaas way dhinteen. Qaar sii nool nooloo lugaha dhaqaajinaya, Ururka Afrika, wadacaykaas sii yaro nool yihiin. Waxaa jira qaar ku nool awood la gelinayo oo badan, laakiin awooddaa tii gelinaysaa faraha kala baxday, xooga badan waa Maraykankii, waa Jimciyadda Quruumaha wixii ka dhashay. Marka annidaamu dawli aliqliimi intaha, adduunyada u dhamaaday.
I see.